Waa salaada Ciidulfidriga, waana masjid ku yaala magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar ayaa si weyn uga ciiday Jowhar. Waa ciroole iyo caruur oo hambalyo eheladooda iyo qaraabadooda u marinaya habada.
Hambalyo. Waxaan halkan muslimiinta oo idil ka salaamayaa meel walba ay joogaan Ciidul Adxaa, ciidda barakaysan ayaan la wadaagayaa farxa.
Ciidda waa si wanaagsan aan u dukanay. Meel walba muslimiinta ay joogaan, Ilaahay ayagana si khayr iyo nabad Ilaahay ku tukadaano. Alxamdulillah, anagoo nabad qabno gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan Hirshabeelle. Marka waxaan salaamaa dhammaan muslimiinta caalamka ay wada joogaan dhammaan, ha noqoto meel walba ha noqoto, aan wada salaamaya. Alxamdulillah, si wanaagsan aan ku dukanay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa idin salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waa maalin ciid. Waa ujeedaa magaalka soo uu shidan yahay. Waan wada faraxsannahay salaaddii ciid hadda kasoo baxnay. Qof walba oo muslim ah waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka mar labaad iyo mar saddexaad. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa idin salaamaya, ciid mubaarak. Bulshada wax jooga dhan salaamaya, habarta iyo aabbahay salaamaya, wax dhan waa ciid mubaarak, waa mahadsan.
Ciiddan ciiddeeda sama iyo sucaado Ilaahay aan ugu gaarsiiyo. Maasha Allah, rasuulkeena salawaatullaahi wasalaamu calayhna wuxuu dhahay: "Inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawaa." Wa fii riwaayatin ukhraa: "Inama alacmaalu binniya."
Kullu caam wa antum bilkhayr. Waxaa maanta magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle si weyn loogu ciiday. Carruurta ayaa ku ciyaaraya liifdaaxow ama wareeriyow si ay dadka u yaqaanaanba. Carruurta maalmaha ciidda waa ay ugu dugan tahay maalmaha kaleeto. Waxaad mooddaa in farxaddooda ay tahay mid aan la soo koobi karin. Waana saddexda maalmood maalinta ugu horayso ayna ugu farax badan yihiin. Yuusuf Abubakar Ibraahim, 5 Somali TV, magaalada Jowhar.